Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Allah ayaanu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Ilahay baa mahad oo dhan leh, aakhire iyo adduunba, iyo wax kastoo laga mahadiyo Allah baa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Masjidkan oo aan u bixinay magaciisa Muscab ibnu Cumayr, uguna magac darnay saxaabigii weynaa Muscab ibnu Cumayr, waxa uu bilaabmay hawshiis waxay bilaabmatay ama la dhagax dhigay bishii Shacbaan ee sanadkii 1444 hijriya. Waa Ramadaan ka hor. Marka laba Ramadaan baa usoo galay, waa sanad iyo bilo ayuu noqonaya. Waxa uu bilaabmay Ramadaantii ina dhaaftay tii ka horreysay ayuu muddo ka horreeyey. Waxa uu socday sanad iyo bilo ayuu socday masjidku. Waxa uu soo dhammaaday ama soo gebagaboobay masaajidku bishan aynu ku jirno ee Dulqacda 1445 hijriya. Ilaahay baana mahad leh. Masaajidkan waxa uu ka bilaabmay, fikraddiisu waxay ka bilaabmatay dad doonaya inay la baxaan yani sadaqa jaariya meel geliyaan. Markaa dadyowgaasi isma ogeyn, qof dhul haya, qof dhaqaale haya. Marka haddii aanu nahay hay-adda khayriga ee Same ayaa isu keennay dadkaas. Waxauna ka bilaabmay lacagaha aanu u haynay dad iyo qof aanu halkan ka xusayno dhulkan bixiyey, dhulkan oo shan baloodha, oo baloodhka waxa weeye 2 mitir, 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Cabir ahaan waxa weeye dhulkan masaajidku wuxuu ahaa 25, 24 lagu dhuftay 30. Dhulkan waxaa la baxday gabadha helo khayra oo Canada joogta oo magaceeda la yidhaha Faadumo Cilmigaas. Faadumo, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dhulka waxay ugu tala gashay in masjid laga dhiso. Annaguna haddii aanu nahay hay-adda khayriga Same, dad baanu lacaga u haynay. Lacagtii ugu horreysay aanu ku bilownay waxay ahayd 15,000 oo dollar. Shirkaddii baanu guddoonsiinay iyo dhulkii, saasuu dhismuhu ka bilaabmay. Markii aanu u sheegnay shirkadda dhisaysa oo magaceeda la yidhaahdo Saba Wanaag la yidhaahdo, aanu ku nidhi masaajid shuba ayaanu doonaynaa iyo dugsi qur-aanka lagu barto oo rag iyo dumarba leeyihiin oo intaa iyo intaa ka kooban. Markii aanu u sheegnay way qiimeeyeen, waxaana yidhahdeen waxaanu ku dhisaynaa lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Waxaan xusayaa oo uu xasuusiyey Cabdiqaadir, hooyada dhulkan bixisay dhul qura may bixin. Faadumo Cilmigaas waxay bixisay dhulkan oo shan baloodha, 24 lagu dhuftay 30 mitir, iyo maray soo bixisay 20,000 oo dollar, iyo maray bixisay 3,000 oo dollar, iyo mar ay inamadeedu ururiyeen 3,500 oo dollar. Adigu lacag ku dhowaad 26 kun, 26,500 oo dollar ayay hooyadaasi bixisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Aan idiin sheego, aynu u ducayno. Shirkaddu muxuu ahaa, waxa weeye aanay shuqul ku lahayn. Waxa weye sida roog oo kale wuxuu ku kacay saddex xidhmoo roog ayay wuxuu ku kacay, roogga ugu badnaayo $4,650 ayuu ku kacay. 150kii kun ee dollar waxaa noo dheer oo aanu ku darnay lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar. Welina hawshu way socotaa oo qalabayn buu masjidku weli u baahan yahay. Ilaa hadda waxaanu bixinay 165,000 oo dollar. Haddana lacag baanu haynaa oo weli masaajidka usoo hadhay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Meel waxaa ku jirtay akoon waxaa ku jiray 5,000 oo dollar, meella 7,000 oo dollar. Intaa waxa weye waxay isku noqonaysaa 12,000 oo dollar ayaanu u haynaa weli masjidka oo aan bixin. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Laba qaybood baa ugu muhiimsan: qaybta lagu tukado iyo dhismayaal raacsan oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Lix guri oo kala ah afar fasal, laba dumarka u gaar tahay, labana ragga u gaar tahay, oo Ama inamada laba u gaara iyo hablahana laba u gaara, oo Qur'aanka kariimka ah in lagu barto aan ugu talagalnay afartaa. Labada kale guri, mid waxa weye waxaan ugu talagalnay mas-uulka masjidka joogaya, ama mu'adin ha noqda ama imaam ha noqda, qolkii uu seexan lahaa. Qolka lixaadna waxaan ugu talagalnay inuu noqdo xafiiska laga maamulayo dugsiga Qur-aanka. Waxaa u dheer intaa, dumarka waxaan u samaynay goob u gaaro ay ka weysaystaan kana helaan xamaamkoodii. Raggana waxaan ugu talagalnay goob ay ka weysaystaan kana helaan xamaamkoodii ama musqulahoodii. Musqulo u gaara dumarka iyo weyse u gaara, iyo musqulo iyo weyse u gaara ragga ayaanu samaynay. Way kala xidhan yihiin. Masaajidka weli umaanu samayn imaam iyo macallimiin Qur'aan. Waa waru bushaaraa dadka xiiseynaya inay masaajidkan mas-uuliyaddooda qabtaan. Waxaanu u qaban weyne, waxaan doonaynaa ka baaran degno qofkii habboonaa inaynu xulanno. Ila al'aan umaanu samayn. Taana waxaan doonaya idin ogeysino dhammaan cid kastoo danaynaysa masjidkan. Masjidkan waxaan doonaynaa cid habboon oo Qur-aankii si wanaagsan u dhigaysa, mas-uuliyadda masaajidka qabanaysa ayaanu doonayna ka baaran degno. Marka bila dib ha u dhacee, waxaan doonaynaa si wacan uga baaran degno. Marka waanu u furan yahay, waanu kala xulanaynaa. Odayaal aan ka mid ahay ayaa insha Allah muxuu ahay oo u guddiya masjidka ayaa soo saari doona insha Allah. Marka waxa weye taasina waa taa. War kaloo bushaaraa baan doonaya halkan ka sheego. War kaloo bushaaraa waxa weeye, dugsiyada Qur-aanka masjidka waxaan ku tala jirnaa biidni illahi alkariim, ama go'aansanayba, in Qur'aanka masjidkan laga baranayo inuu noqdo lacag la'aan. Loo waayi maayo macallimiintaan waxu raadinayna haddaanu nahay hay-adda khayriga Same. Gudbaya, waxaad arkaysaan magaca halka waxaa ku qoran hay-adda khayriga ee Same. Same annagaa la baxnay markii ugu horreysay. Waxaan shaacinaynaa, haddii aanu hore u ahayn barnaamij warbaahineedka Kaalmee Kuwan, waxa aanu shaqadii aanu haynay barnaamijkii khayriga ahaa ee muddada 10-ka sano soo socday ilaa 2014-kii ayaanu magaca Kaalmee Kuwan bixinay bishii koowaad 2014-kii. Waxaanu shaacinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Dulqacda 1445 Hijriya in aanu magacii ka wareegnay oo magac warbaahineedkii Kaalmee Kuwan ka wareegnay oo u wareegnay hay-ad khayriya oo magaceeda la yidhaahdo Same. In badan ayaa waxaa nala ku yidhi, weliba si gaara anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Cabdimaaligow, barnaamijka khayriga ee samafalkaad ku fiican tahay, barnaamijkaa ka shaqee, barnaamijkaa horumari. Haddaba waxaan u sheegayaa dadkii inta badan ilahaa arrinkaa, waxa weeye barnaamijkii khayriga ahaa baanu horumarinaynaa, hay-ad khayrigaanu ka dhignay, ka qayb qaata horumarkiisa. Waxaa kaloo mashruucan masaajidka waxaa ku xigaya, haddaanu nahay hay-adda khayriga ee Same, waxaa noogu xigaya oo aanu gacanta ku haynaa lacag in ka badan 140,000 oo dollar oo aanu ugu talagalnay inaan muxuu ahayey laba ceel ku qodno. Ceel waxaanu hore ugu qiimaynay 100,000 oo dollar, waa u haynaa. 40-ka kun oo dollara kalena ceel labaad baan u haynaa. Marka mashruucan mashruuca xiga ceel biyood riiga ayaanu qodi doonaa oo aanu ka qodi doonaa meel baahi ay ka jirto. Hawluhuna saasay u soconayaan. Sanadkii dhaweyto 2022-kii, 2022-kii, anoo xidhan oo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa ayaan riyooday. Riyo shaqadan ku saabsan ma ku riyooday. Waxa weeye anigoo markaa masaajidna gacanta kumaan hayn. Marka waxaan ku riyooday anoo lacag masaajid ururinaya oo dadka ka ururinaya. Marka waxaan dhex marayey suuqyada, suuqa, meel suuqaan dhex marayey, dad meheradahooda muxuu ahay lahaa masaajidka maxaad ku darsanaysaa, lacago masaajidka ayaan iyo dad isku qoray ayaan lacagaha ka soo qaadayay. Nin aan lacag ka ururinayay baan muxuu ahay ayuun baanu isweydiinay masaajidka qiimihiisii waxaasoo. Markaasaan ku uri, niyow, maad gebigiisa wada qaadatid ba wada bixisid? Isasii baan ku uri. Isasii, kelmaddaasaan xasuusta, isasii, yani adigu lacag waxaan waa waxaad isi siinaysid. Marka isasii oo naftaada sii, waxaan aad la baxaysid waxa weeye oo waxaad naftaada siinaysee dee isasii. Marka riyay ahayd, masaajidkana gacanta kuman hayn. Cabdiqaadir baa xasuusiyey mar dhaweyto, igu yidhi sheekadii ka sheekee. Run ahaantiina waxa weeye waxaa dhacday inaanu sidii u uruurino Waanu dadka ku dhiirigelino inay bixiyaan kharashka. Marka SSC waxa uu noqonayaa barnaamij hoos yimaada barnaamijyadanu ka shaqeyno. Marka naftiinna waxaan aad la baxaysaan idinkaa isa siinaye, intiina halkan joogta iyo intaynaga maqanba, waxaan aad bixinaysaa oo waxaad naftaada muxuaha siinaysee isa sii.
Allah ku barakeeyo. Ilaahay wuxuu kugu ilhaameeyey oo sharaf kugu siiyey oo aad u diran tahay inaad dadka iyo mataqaanaa wax wada qabsiga aada horkacdo. Ilaahayna waa kugu mataqaanaa garab galay. Taasi bay mataqaanaa sharaf badan ku yeelatay. Waxaan leeyahay waana meel bannaan oo weyn oo baahi badan loo qabo hawshaas. Inta badan u tafaruq oo hawshaa wad insha Allah. Nin dhalinyara baad kolay tahay, meelo badan baad wax kaa rarkaysaa, laakiin waxa badan ee aad qabatay ee xaggan kale ka qabatay ayaan leenahay horta halkaas ku ekow, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, farshaxanimada iyo transparency-ka ama waxaan la yidhaha daahfurnaanta waa waxa lagugu aaminay ee mataqaanaa ay dadku kugu soo xidhmeen. Saasaad si cilmiyeynaysaa insha Allah. Shilinkii wara kusoo galayba waad ka warramaysaa, dadkuna saasay kugu jeclaanayaan oo ay kugu wadayaan. Halkaana halkaa kasii wad baan leeyahay. Waxaan marka labaad leeyahay, markasba way ekani, masjid keliya maaha. Mar hadduu mar caamadii qur-aankaa leeyahay oo xamaamadii leeyahay oo mali la seexanayay leeyahay oo masali lagu tukanayay leeyahay, xarun weeye, waa xarun. Xaruntaas ilaalin bay u baahantay.
Rasuulillah wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh inagu kulmiyey gurigan, guryihii Ilaahay ka mid ah, oo weliba maalin barakaysan oo maalin jimco ah in la daahfuro. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa, iyagoo sadaqa jaariya ula niyooday inuu Ilaahay ka aqbalo, hadday dhul bixiyeen iyo hadday lacag bixiyeen intaba, iyo hay-adda hadda uu awalba samafal u ahaa Cabdimaalik. Magaciisu wuxuu ku baxay Samafale Cabdimaalik. Dee falihii unbuu ka gooyo, samihii unbuu la hadhay. Marka hay-adda uu maanta u walqalayna waynu la shaqaynaynaa, waana baarigaynaa inuu Ilaahay hay-adda uu barakeeyo, waxyaabaha khayrigaa badan uu qabanayo ee ama uu dadka caawinayo ama ceelasha uu qodayo, masaajidda uu dhisayana inuu halkaa ka sii kordhiyo. Runtii anigu laba arrin un baan xusayaa. Labada arrimood waxa weeye, waktigaa kooban, maxaa hirgeliyey masaajidkan markaskan intaa leeg? Waxaa hirgeliyey kow, dadku hadday wax isku darsadaan ama social media ha lagu ururiyo ama si kale ha loo ururiyo, waxbay qaban karaan. Wuxuu inoo sheegay maalintii masaajidka la bilaabayay, dhagax dhiggii waan joogay, dadku way qariibsanayeen. 15,000 buu nooga sheegay goobta. Qandaraaska masaajidka xisaabta marka lagu dhufto 10% bay ka tahay, 90% baa lacagta maqnaa. Maantana wuxuu inoo sheegay lacagtii lacag ka badan inuu hayo oo surplus ah, dheeraada. Waxay muujinaysaa dadaalka iyo haddii Ilahay idankii wax isku darsigu in wax badan lagu qaban karo. Waxaa kaloo runtii iyana xusid mudan oo masaajidkan hirgeliyey ammaanada. Waktigan dambe ammaanada ummadda aada bay u liidataa. Ammaanadu waa muhiim, cidda gacantooda waxgalaan inay wixii sidii loogu talagalay u fuliyaan. Iska badaayo lacag dheeraada ayuu sheegay oo soo hadhay. Markaa runtii hay-adda Samena waynu u ducaynaynaa.
Waxaa mahad leh ciddii hawshan sababta u ahayd, hadday haayo tahay, hadday shicibka tahay, hadday debadiyo gudaba tahay. Ilaahay baa ilaahaas ku sababay ee arrinkaa garansiiyey ee waafajiyey baa mahad leh. Iyaguna mahad bay mudan yihiin. Kolley ka wasaarad ahaan waa waajib meel kastoo munaasabado diinayaba inaanu annagu furo. Markaa horta masaajidkan uu furayey waa masaajid kusoo biiray gobolka Burco. Waanu soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waa masaajid si hagar la-aana loo dhisay, si hagar la-aana xisaabtiisii looga warbixiyey. Weli masaajid sidaa yada lacagtaasaa hadhay oo lacagtaasaanu hayna oo waxaasaanu qabanay ma jirto. Masaajida waan iska furi jirno uun.
Marka waxaan leenahay Ilaahay maalka iyo wax caqligaba Allah idiisii kordhiyo. Mar haddaa wixii daacada ka sheegteen oo xisaab wixii idiin soo horeeya wixii galayba aa sheegteen.
Masjidku wuxuu leeyahay macno guda ballaadhan. Waa xarunta islaamka, waa meesha laga hogaamiyo ummadda islaamka. Xilligii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaan jiray goobta wax lagu barto, wuxuu ahaan jiray goobta lagu cibaadaysto, wuxuu ahaan jiray goobta lagu shiro, wuxuu ahaan jiray goobta masaakiinta laga caawiyo, wuxuu ahaan jiray goobta ciidamada laga abaabulo, wuxuu ahaan jiray goobta martida la seexiyo, wuxuu ahaan jiray meesha xataa dhaawaca lagu dhaawac tiro. Taariikhda akhriya iyo siirada way ka buuxdaa. Markii dambuun baa laynagu yidhi masaajidka waa lagu cibaadaystaa, waa laga dareeraa, waa lagu tukadaa, waa laga dhaqaaqa. Gaaladu waxay ku indhakuushaan masaajidku inuu salaad keliya noqdo, waayo macnayaashii kaleo dhan baa meesha ka baxaya. Waxay ugu talagalaan in salaada ka horna la furo, salaadda kadibna la yidhahdo waa la xidhayaa ee soo dareera. Nidaamkaa hadduu ku noqdo wuu macno beelaya. Waxay ahayd halkan laga caawiyo masaakiinta, waxay ahayd dhallinyarada in wax lagu baro, waxay ahayd halkan in guddiyada xaafaddu ay fadhiistaan. Xafiisyo kaleba looma baahna, hay-adaha looma baahna, waayo halkanaa hay-ad ah. Haddii halkan hay-ad laga diyaariyo wax walba way gaadhaysaa. Haddii Cabdimaalik inoo sheegay in masaajidkaa dhan baraha bulshada laga dhisay iyo waxa ku xeeranba, faa'iido badan baa ka soo baxdayoo barihii bulshada ee loo joogay doqonnimadii iyo cantarabaqashta iyo afxumada iyo dhaqan xumada in xaggan kale loo rogi karo oo laga caawin karo masaakiin oo dad buka laga caawin karo. Waanan ogey dad badan oo ka caawiyey, Cabdimaalik ka mid yahay, oo macaahid laga dhisi karo oo masaajida laga dhisi karo oo wax laga qaban karo. Marka haddii la moodayo un like-ta ii saar iyo share-ta iigu dhufa iyo baraha bulsho meel fog gaarsiiya iyo khayrkiiba meel fog la gaarsiinaya, xaggana waa loo dhigi karaa. Marka waxaan doonayaa inaan cod dheer ku idhaahdo, war waxaad xumaanta ku raadinaysaan ee cawrada la muujiye ku raadinaysaan ee hadalka xun ee dalabta la ku raadinaysaan ee isku dirka ku raadinaysaan ee wiilasha iyo gabdhaha iyo cawraadka lagu raadinayo, wanaaggana waa lagu helaa, bal iyadoo ka wanaagsan baa la helaya. Marka waxaan doonaya inaan idhaahdo walaalaha, waaryo dariiqu idinka lumine, halkanay ka dhowday. Nin baa laga hayay, halkanay ka dhowday, tolkay way hakranaya. War waxaa raadinayseen ba halkan uu ka dhow yahay, khayrkii halkan uu ka dhow yahay. Masjidkana waan baarikaya. Dee reer Burcana waa waxbaa la isdheeriyo, annaga magaalada Hargeysa iyo dad badan baa na dheertiin. Dadka na dheertiin waxaa ka mid ah Sheekh Faysal iyo Cabdimaalig iyo insha Allahu, laakiin annagana waxaan heli doonaa.
Waxaan horta ugu horeyn leenahay Ilaahay ha ka aqbalo xaajiyaddaa dhulka bixisay ee maalka faraha badanna bixisay, inankeedaa ka dhintayna u niyeysay. Ilaahay ha ka aqbalo, waqfi joogto oo ilaa qiyaama saaca u socdana Allaha uga yeelo. Marka labaadna waxaynu leenahay Ilaahay dadkii ka qayb galay ee kii la yidhi wuxuu kaga qayb galay dollar wax ka yar iyo kii xoolaha badan kaga qayb galay wana iyagana Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro, wixii ay bixiyeen ciwad khayr qaba Allaha ugu bedelo.
Masaajidkan dadkii dhisay iyo dadkii u socday iyo kuwii dhulka bixiyey iyo shirkaddii dhistay intaba khayr weyn ayaa maaragtaa magaalada kusoo kordhiseen. Cabdimaalik Muuse Coldoon, inankaa abtiga aanu ahayna Ilaahay ha barakeeyo, aamiin ii dhaha hal mar. Runtii waa shaksi tamar weyn iyo dadaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Marka haddii wixii lagu qabqabsanayey iyo saxaafaddii iyo wuxuu iskaga soo leexday oo masaajidkaa Ilaahay iyo khayrkaa haddeer uu hay-ad u samaystay, waxaanu leenahay war Cabdimaalik ha la nabadgeliyo oo maaragta khayrkaa uu maanta u dhaqaaqay ha lagu taageero, ha lagu garab istaago. Taana intaasaan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliya haddaan nahay shirkadda Sabawanaag guddoomiyaheeda inaan masjidkan dhisno, ka qaadno dhulka, gaadhsiino marxalkaa uu maanta taagan yahay. Awooddayada iyo quwaddayada kumaanu hirgelin se, laakiin waxaa iska lahaa awoodda oo na siiyey Allaha subxaana wa tacaala qaadirka ah. Allahaasaan u mahadnaqayaa, in badanna waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa lacagta lagu dhisay Allaha soo ururiyey ee awooddaa bixiyey, dadkaa ku ijbaaray inay bixiyaan lacagta. Waxaan kaleaan u mahadnaqayaa hay-adda khayriga ah Ee la baxday Sama, ee noo dhiibtay shaqadan, gacanta noo gelisay, ururinta lacagtana dulqaad iyo samir u lahayd, annakana xilligaa aanu wadnay aanu la rafanayna samir u lahayd. Allahaasaan u mahadnaqayaa. Waxaan Alle ugu mahadnaqayaa Allaha samirkana siiyey sanad iyo afartaa bilood ee uu soconayay masaajidku, ee marba uu istaagayey, marna aanu wadnay. Samirkaa Ilaahayna siiyey baanu Ilaahay ugu mahadnaqayna. Ahay shirkadda, guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag, waxaan ku wareejinayaa furaha hay-adda khayriga ee Same, guddoomiyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Allah yajzaakum Allah khayr.
Muuqaal bay qaaday inamada yidhi.